Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allahuma tuwfiqna lima tuxibu watardaa. Allahuma ina nasaluka ridaaka wajana wacuud bika min sakhatika wannaar. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. In maanta waxaan halkan doonayaa inaan ka jeediyo warbixin kooban iyo talo labadaba. Warbixintaa kooban waxa ay ku saabsan tahay hawsha waddada Burco, Oodweyne iyo Hargeysa oo aanu ka shaqaynaynay muddaba, ama anugu suldaan ahaan, Suldaan Cabdiraxmaan ahaan aan ahay odayaasha ka shaqeeya hawsha ee kala shaqeeya guddida horumarinta Togdheer. Waxaanu dhowaan safar kaga soo baxnay magaalada Hargeysa, annagoo isugu jirna qurbajoog, ganacsato, cuqaal iyo suldaan ahaanba. Waxaanu magaalada Oodweyne shir baanu ku qabannay. Shirkaas waanu kusii imeynaynay wacyigelin waddada, in ma garanaysaa reer Oodweyne iyo deegaankiisa xoolodhaqatada ah la wacyigeliyo si ay u ururiyaan xoolo. Waxaa kaloo nala socday Cabdi Soofe Xaaji Cali oo degan magaalada London, waddanka UK, oo isaguna sidee dhaqaalo yar oo ay dadkaas kusoo deeqeen jahliyadda reer UK, jahliyadda reer London iyo Bristol. Lacagtaa waxaanu ku wareejinay guddida horumarinta. Waxaa kale oo aanu aniga iyo cuqaashi ku hadhnay magaalada Oodweyne oo aanu shir kula galnay dadweynaha reer Oodweyne, taasoo aanu ku sameynaynay wacyigelin. Halkaasoo aanu ka sameynay guddi isugu jirta cuqaal iyo waxgarad iyo maamulka gobolka iyo degmadaba, kuwaasoo aanu doonayno wixii iminka ka dambeeya maanta aan idinla hadlaayo inaanu u aanbabaxno 60-ka tuulo ee ay xukunto degmada Oodweyne dadka xoolodhaqatada ah ee ku dhaqan, si aanu uga sameyno magaalooyinka guddiyo ay guddoomiyeyaalo yihiin heermaanadu, kuwaasoo aanu doonayno inay ururiyaan xoolaha nool sanadkiiba laba jeer. Odayaashaas oo annaguna aanu kormeerka guud u nahay. Arrinta aan doonaya maanta inaan halkan ka sheego waa arrintaas oo ku saabsan xoolo ururinta waddada, si dadku uga wada qayb qaato gurmadka waddada. Waxaa kale oo aan baaq u dirayaa dhammaan jaaliyadda reer Somaliland meel kastay joogto, guda iyo dibad, oo aan leeyahay walaalayaal, waddada maanta si fiican bay u socotaa. Intii aanu soo marray 12, 13 kilomitir baa maanta la simay oo daamirkii iminka sugaaya, daamirkiina u maqan yahay. Inta kale ayaa arakaawadii lasii dhigayaa tiro 15 kilomitir ah. Waddadaas waa waddo halbowla oo dadku ka wada faa'iidaysanayo. Waxaan leeyahay baaq walaaltinimo, iyadoo aan la kala lahayn, iyadoo aan cidna lagu sheegin, in waddadaa laga wada qayb qaato dhaqaale ururinteeda oo wax lagu soo taro. Dadkuna hadduu midnimo sameeyo oo gacmaha isqabsado inuu wax walba qabsanayo. Tan iyo kuwa kalena aynu samayn doono oo ay ugu muhiimsan tahay waddada Ceerigaaba iyo Burco isku xidhaysa, oo waddankaas waddan inaga fog oo bariya uu yahay oo u baahan in lagu soo xidho caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo magaalo madaxda labaad ee Burcaba. Arrintaas waa iga baaqa waddada iyo wixii aanu ka qabannay. Waxa kale oo aan maanta idinkala hadlayaa magaalada Burco oo aan safar ku soo gaadhay iyo isaguna la xidhiidha uun hawsha waddada. Waxaan iyo hawl kale oo aan dadka reer Burco ku guubaabinayo, dad muhiima oo reer Burcana aanu ka kulannay. Waxaanu ka kulannay hawsha waddada ganacsatada reer Burco qaybahooda kala duwan. Waxaa kaloonu ka kulannay guddidii horumarinta. Waxaa kaloonu ka kulannay dad wax ku oola oo waxgarad ah in waddadaa qayb weyn laga qaato. Dadka reer Burco oo dadkii waddadan bilaabay sanad iyo badh ka hor, inay si midnimo leh oo walaaltinimo leh oo ay gacmaha is haystaan ay ugu kacaan waddada, oo ay sameeyaan guddi ganacsato oo isku xidhan oo reer Togdheer ka wada kooban oo dhaqaalaha ururisa, la shaqaysa guddidan gacanta waddada gacanta ku haysa. Waxaa kale oo aan kula talinayaa dadka reer Togdheer, dadka reer Burco, waxaan kula talinayaa magaalada Burco waa magaalo madaxdii labaad, waa magaalo madaxdii labaad ee Somaliland, waa halkii Somaliland laga aasaasay ee lagaga dhawaaqay. Waxaan odhan karaa ama ay tahayba waa hooyadii Somaliland. Waxaa ka muuqda, anoo iminka muddo ilaa 2 sano ah ay ugu dambeysay, dubadhac weyn baa ka muuqda xagga adeega bulshada, xagga waxqabadka, xagga horumarinta, marka laga reebo waddooyinka iyo waxyaabaha ay dowladda hoose qabatay. Aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin. Waddooyin badan oo anigu aanan ku ogeyn baa la sameeyey. Hase yeeshee meelihii goobaha adeega bulshada ee dowladdu ay lahayd, sida qaybaha wasaaradaha oo kale ka jooga halkan, sida saldhigyada, meel wax laga qabtay ma jirto.
Waxaan dareemi karaa in dubidhac weynu jiro runtii marka loo eego magaalo madax labaad ahaan, in dubidhac weynu ku jiro, inaanay la mid ahayn magaalo madaxyada gobollada galbeedka oo kale. Halkaa waxaan u tirinayaa dubudhacaas shacbiga reer Togdheer baan u tirinayaa. Shacbiga reer Togdheer waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaa laydinka baahan yahay isku duubnaan, waxaa laydinka baahan yahay midnimo, waxaa laydinka baahan yahay inaa abuurtaan wax la yidhaha reer Togdheer, oo afkaa ku hadashaan uu noqdo afka reer Togdheer, oo beeshaa tihiin ay noqoto beesha reer Togdheer. Walaalayaal, waxaan idinkula talinayaa inaa iska ilowdaan bariga iyo galbeedka, beelheble iyo beelheble. Haddaanu nahay cidda iyo cidda beeshaasa, laydinku tixgelin maayo, waxba ku heli maysaan, wax qiimaa ma laha. Waxaan leeyahay dhallinyaradiinna, haweenkiinna, ganacsatadiinna, odayaashiinna, waxgaradkiinna, waa in qayb kastoo bulshada ka midii ay ahaato qayb u taagan Togdheer. Haddii la helo in shacbiga Togdheer midnimo la yimaado, wax kasta way helayaan. Dowladdu way tixgelinaysaa, hay-aduhu way tixgelinayaan. Afka reer Togdheer hadday ku hadlaan, cid kastaa maalinta afka reer Togdheer lagu hadla ee ama wax lagu cawdo ee wax lagu tabto ama wax lagu dhaleeceeyo, baawar bay noqonaysaa wixii ay u baahnaayeen ay helaan. Dowladdu idinku tixgelin mayso beelheble iyo beelheble. Waxaa laydinku tixgelinayaa haddaanu nahay shacbiga Togdheer, haddaanu nahay waxgaradka Togdheer, waxa iyo waxa iyo waxaasaan u baahannahay. Arrintaa waxaan kala kulmay odayaasha horumarinta, waxaan kala kulmay maamulka jaamacadda qayb ka mida, anigoo ku boorinaya in arrintaa la sameeyo. Waxaan kala kulmay ganacsatada qayb ka mida. Insha Allahu tacaala, hawsha imika aan u baxayo oo aan u caraabayo oo ah in hawsha xoolo ururinta wadada Oodweyne, deegaanka Oodweyne laga bilaabo, deegaanka Burcana loo soo gudbiyo, ayaa imika raaf igu haysaa. Waxaan rajaynaya hawshaa markaan kasoo gadoomo inaan Burco kusoo noqdo. Waxgaradka reer Burco, odayaasha, gudiyada, guddida horumarinta, maamulka, dhallinyarada, mid kasta in ma garanaysaa aynu samayno dardar lagu samaynayo wax la yidhaahdo midnimada Togdheer. Taa ayaan rajaynayaa. Waxgaradka iminka halkan jooga, intaanu isaragnay iyo inta hadalkayga maqlaysaba, waxaan u dardaarmayaa: war iska daaya reer heble iyo reer hebel iyo bari iyo galbeed oo waxba ku goyn maysaane. Waa wax laydinku mashquuliyo oo laydinku kala qaybinayo si aydaan qayrkiin u higsanine. Walaalayaal, waxaa samaysaan wax la yidhahda midnimada Togdheer, taasaa wax ku helaysaan. Waxaan aad iyo aad idinku sii bohrinayaa in loo kaco hawsha waddadan oo dadka reer Togdheer faa'iido badan u leh safarkiisa iyo Somalilandba. Arrinta maanta aan u qabtay TV-ga u imi ee aan doonaya inaan dadka ku baraarujiyaan ka hadlayo waa arrinta. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.